Toddobada su'aalna secure waaye.
Qaabkee uga jawaabaysa marka qoraal ahaan?
Waxay Hoos bay waxay ka xariiqday Gmail, waxay tiri Gmailkaa noogu soo dir.
Ha, okay.
Okay. Word ahaana noogu soo diyaari bay dhaheen, noona soo dir. Waan uga diyaari, waan u diyaariyay, maalinta ku xigtay waan u diray.
So marka meeshan waxaan ka baranay dadka qaar in interviewga ay cabsi ka qabaan, cabsidaasi aysan jirin. Waxaan kaloo kaa baranay in dadka qaar ay dhahaan aniga luuqadda ma aqaani, turjumaan ma loo baahnaanaya. Waxaana baranay in turjumaan aad qabsan kartid oo geysan kartid oo lagu diideynin. Sidoo kalena waxaan kaa baranay in deganaansho la muujiyo. Maxaa kaloo ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa horta waxaa 50-50 waaye. DV lottery 50-50 waaye. Horta qofka waa inuu saddex xaalaba uu ku tashtaa. Xaaladda koobaad waa inuu horta diidmo ku tashtaa, soo waxaan bini aadan baa wado, waxa ka imaan kara ma ogin. Xaalad oo inta badan ma dhacda diidmadaas. Xaaladda labaadna waxaa waa inuu ku tashtaa in qofkan keiskiisa pending lagu sameeyo, dibna loola xiriiri doono, su'aalana loo diro uu ka jawaabaa. Waa inuu ku tash, midda u dambeysa waa inuu ku tashtaa qofkan inaa approve la dhaho, "Welcome to USA" ay dhahaan, fiisihiisana u daabacaan.
Okay, taladaadi ku aadan dhanka safaaradaha maxaa dhihi lahayd?
Okay, horta talada ku aadan dhanka safaaradaha, safaaradda horta Nairobi warkeeda way cadaysay, Addis Ababana way cadaysay, oo waxay dhahaan documentiga Soomaaliya verification maaha, ma cadayn karno inay sax tahay, haa, oo Gmailkooda soo dhigeenba, waxay website-kooda soo dhigeen.
Ma cadayn karno.
Waxaa kuu soo haray safaaradda Jabuuti. Safaaradda Jabuuti ma xumo, laakiin culayska markii qofka aad ka badisid wax ma qaban karo.
Capacity-ga ku yar.
Capacity-ga ku yar. Keliya safaaradda Jabuuti waxay ku xun tahay qofka markuu ka tago wadanka koonfur, ma siiso approve hore, kama siiso. Qofka ay waxay gelisaa inay AP dib u geliso. AP-gaas ku jira waxaa laga yaabaa in qof waqtiga ku dhaco oo sidaa waqtiga.
Marka waxaa leedahay koonfurta iyo waqooyiga safaaradda Jabuuti way kala xulataa.
Qofka Ilaahay ka siiyaa ka qaato.
Okay, so ugu dambeyntii waxaad heshay
Waxaa kuu soo haray safaaradahan hadda oo dadku ay jecel yihiin. 2023 way baxeen, 2024 baa interviewgoodii hadda bilaabmay. Anaga markaan interviewga aan maraynay, safaaradda Tanzania dhowr qof oo ku qornaa aad bay u soo dhaweysay, oo dhowr wiil ah welibana sameeyeen transfer. Transferkaasaan kaaga waramayaa. Qofka markuusa current casekiisa noqonin, uu qofka processing iyo waxaas ku jiro, wuxuu chance u haystaa inuu casekiisa meeshuu rabo u bedelan karo, hadduu meel address sheegto oo sida wadanada kaleeto. Laakiin qofka current markuu noqdo casekiisa, waagii horeeto qofka xoogaa inay markuu su'aalaha ku badis u bedeshaa laga yaabi jiray, laakiin totally ba iminka way naga diidaa anaga current markaan noqonay inay noo bedesho.
Sababtana ma la idiin sheegay?
Marka sabab current qofka hadduu noqdo waxay ku leeyihiin ma samayn karno, safaaradda baa samayn karta keliya. Marka ani hadda casekayga markii aan soo bedelanaya current baan ahaa. Dad badan oo ka soo bedelanayay.
Jabuuti aad ka soo bedelanaysay.
Dad badan oo ila mid ah oo adi 20 qof, 20 qof gaarayana current bay ahaayeen. Marka current annaga ah saan ku imaan karnaa wadanka Malaysia? Intaan imaano ma noo soo bedeli karto. Waa inaan deganaanshaha wadanka diyaarsanaa, sida fiisa oo kaleeto. Fiisa.
Wadankee deganaanshihiis diyaarsanaysaan?
Wadanka Malaysia markaan imaanayay waxbarashaan ku imaaday, iskamaan imaanin. Sida 6 months oo college English inaan diyaariyo si aan fiiso u helo wadankaas aan uga helo.
Si marka waxaad u samaysay Aad halkaasna interview aa uga marto.
Fiisahaasna aan safaaradda kula hadlo oon dhaho, yacni wadankan baan deganaansho ka haystaa. Waxaan jeclaan lahaa in kayskayga Jabuuti laiga soo wareejiyo, laigu soo wareejiyo safaaradda Mareykanka ee Kuala Lumpur si interviewgayga aan ugu maro.
Halkaan hala igu yeelo. Aad u weyn.
So marka deganaanshihii markaan helnay safaaradda waan la hadalnay. So dhowr qof anaga way noo soo wareejisay.
Meeqa qof aa ahaydeen?
20 qof waan gaaraynay.
20kiin intaa usoo wareegateen?
Intaan usoo wareeganay.
Maasha Allah. Okay, ugu dambeyntii dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Nimco keeskeeda meequu ahaa, keeskaaga meequu ahaa?
Kayskayga 47,000 buu ahaa.
Ayuu ahaa. Nimco, ugu dambeyntii interviewga aad soo dhamaysatay, laga soo bilaabo maalinta interviewga aad soo dhamaysatay ilaa iyo Maraykan aad imaato, ayaan kaa rabnaa inaad haddana wax yar sharaxaad naga siiso.
Horta Shaaciya waxay tiri gabadhii interviewgayga qaadaysay, su'aalahaas noo soo dir. Horta Ilaahay baa mahad iskale. 15-kii Oktoobar baa waxaan maray interviewga.
Labaatan iyo maalintii ku xigtay oo 16-kii Oktoobar ahaydna waxaan u diray su-aalihii. 22-dii Oktoobarna waxay dhaheen, may horta isla ma habeenkii, isla maalintii iisoo jawaabeen, waxay dhaheen, "Nimco, waad mahadsan tahay, wayna soo gaartay akhbaartaada, under administration process ayaad ku jirtaa, so annagaa contact kula soo sameynayno." 22-dii Agosto waxay dhaheen, "Nimco, waxaad noo soo dirtaa ticket booking oo 3 weeks ku salaysan from today," ay dhaheen. So 12-ka September ticket booking aan u diray.
Ticketka intee u jaranaysaa marka?
Wadankan baan usoo jaranay.
Kii Maraykanka Usoo
Bahaa baan u diray. Okay, week kadibna waxay dhaheen, "Nimco, baasaboorkaaga gee Aramex." Aramex waa meel aniga safaaradda noo dhexeyso oo dukumentiyada noo kala gudbiso. Waan geeyey 29-ka bisha baan geeyey. Jimce ahayd, may jimce maan, Arbace ahayd aan siinkii. Maalinta Khamiista ahaydna waxaa tidhi public holiday. Maalintii Jimce ahayd bay shaqada kusoo laabteen, visa issue bay dhaheen oo waxay iga saareen administration process bay geliyeen maalintii 29aad. Maalintii oo ku xigtay oo Jimcaha ahaydna waxay dhaheen visa issue. So fiishadeygii iyo alaabtii iyo wixii dhan waxay iisoo dhigeen Aramex ka doona bay dhaheen oo ay ku taalaayeen. Sidii baan kusoo qaatay.
Communicationkiina badnaa halku ahaa? Ma telephone la iska soo wacay ama Gmail ahaan?
Horta Shaaciyo, dadka waxay ku wareersan yihiin communicationka. Horta markii hore waxaa noo dhexaysay qoladan oo casekeenu uu yaalay KCC qola la dhahaayo. KCC baan la xiriiri jirnay, waxaana kula xiriiri jirnay Gmail oo xogteena iyo sida haddii ay guur dhaco iyo hadduu ilmo dhashto, Hadduu isbedel dhaco, KCC baa waxaan dhehayna waxaan u baahanahay inaad DS keena noo soo open garaysaan si reasonkaasna noogu soo open garaysaan.
Isbedel hadduu dhaco.
So KCC baan wax walbo kala xiriiri jirnay. Markii KCC balanta noo soo dirtay ee kusoo safaaradda Kuala Lumpur baa haddana xiriir naga dhexeeya ayadana. Kuala Lumpurna waxaan ku wada xiriiri jirnay Gmail. Gmail baa lagu wada xiriiraa, wax taleefona ma jiro.
Marmarka qaar haddii Gmailkii aad sugaysa aa weyso, macquul ma tahay inaad safaaradda si toosa u tagto?
Yes, soo toos ma u tegaysid, no.
Ma lagu ogolaanayo?
No, safaaradda si toos ma u tegaysid, soo security baa joogaba. Securitkuna iskama kaasii daynaya. Haddaad tagto yaa u tegaysaa, yaad wax weydiinaysaa, yaad kan iyo su-aal yaad wax weydiinaya.
Ilaa iyo balan aa haysatid. Balan ma haysatid.
So waxaan on time wax la dhahaa ama waqti inaad qabsatid. Waxaa kuu soo haray haddii aad wax si kaa noqdaan, safaaraddaad la xiriiraysaa, waxaad leedahay dee waxaas iyo waxaas baan u baahanahay. Safaaradda way kusoo jawaabaysaa.
Maasha Allah. Okay, maalinta interviewga aad soo dhammaysatay iyo xilliga fiisaha lagu siiyey, intee maalmood aa u dhexaysay?
Igu celi.
Xilliga interviewga aad soo dhammaysatay, tusaale ahaan maanta ayaa interviewga soo dhammaysatay, ilaa iyo fiisaha oo inta lagu siinayay, meeqa bilood, meeqa maalmood aa u dhexaysay?
Okay, adaa mahadsantahay, Shaaciyo. Horta aniga waa kuu sheegay, su-aalo ii soo direen 15-ka Agostaa maray, 1-dii Septemberna way daabaceen fiisaha.
Fiisahaga waa lagu siiyey.
Laakiin qofka visa issue, visa approve ay dhahaan ee interviewga maro, week bay ku qaadataa inay safaaradda Kuala Lumpur inay u daabacdo fiisiisa, week bay ku qaadataa.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan qarash intee ayaa ka baxay Nimco, haddii aad aadan kor ka helin xataa qiyaas ahaan meeqaa kaa baxay?
Horta Shaaciyo, markii Kenya iyo Jabuuti la aadayo, at least qofku waa inuu ku xisaabtamaa $5,000. Waana qofku ku xisaabtamaa lacag dhanna. Soo caafimaad buu marayaa, tikid buu goosanayaa, waxyaabo badan baagsi ka noqonayo, 5,000 buu ku xisaabtamaya. Laakiin qofku markuu safaaradahan Eshiyaanka ka imaanayo, lacagtu saas way ka badanaysaa. Laba xaalo waaye. Xaaladda hadda aniga aan ku sugnaa, xaaladdaas lacagteeda aad buu u badnaa oo sababay tahay qof ani waxaan dalbaday waxbarasho waddanka inaan helo si aan fiisaha waddanka u helo. So marka waa inaan waxbarashadii lacag shubaa, waa inaa ii sheeg caafimaadkii lacag shubaa oo safaaradda, waa inaan interviewgii lacag shubaa, waa inaan lacag aniga aan isku manage karayn karo aan haystaa. So lacagtiis aad ay u badan tahay taas. Taas Maleesiyada marka mid waxaa jirto qofka markuu kayskiisa yaallo Malaysia sida anoo kale ahayn, had dad baa waxay sameeyaan, waxay ka dhigtaan interviewgooda safaaradda Malaysia. Dadkaas way iga jaanis fiican yihiin. So safaaradda baa si toosa balan ugu dirayso, si toosa marka wadanka waxay ugu imaanayaan laba xaalo mid: inay caafimaad ahaan ku imaadaan iyo inay dalxiis ku imaadaan. So iyaga markaas xoogaa lacagta way iga yaraanayaan, laakiin lacagta ticketkii waxaas iyo Baa ayaga ka baxaayo.
Okay, so diyaaradda Maraykanka aad ku soo aadaysay, tikidka imise kaa baxda?
Horta Shaaciyo, aniga lacag aan saa u ogahay ma jirto. Lacagta waa yani Jeebkayga lacagta kamaan dhiibeynin.
Laakiin waa ka war haysaa guud ahaan.
Lacagta aan ka warhayo waa lacagta interviewga, lacagta caafimaadka.
Okay, interviewga meeqaa kaa baxda?
Lacagta interviewga haddii lacag 330 iyo lacagta caafimaadka 330, laakiin waa inaa lacag 400 dhan ku tala gashaa.
Ilaa iyo, okay, 450 meelaha.
Baabuur baad raacaysaa.
Aad u
waxba waa in lacag $400 ku tala gashaa. So lacagta oo Maraykanka I think $2,000, 1,900, ma sheegi karo, so anima bixinin ilaa.
Okay. Ugu dambeyntii Maraykanaa imaatay.
Ma sheegi. Ah.
Maraykan maalintee imaatay? Waqtiga ama taariikhda xilligay ku aadaneed?
7da September.
September tan oo Maanta 8-ka.
maanta 8-ka ah. Toddobadeeda.
Meeqa beriyaa joogtaa?
One month.
Intaasaa joogtaa?
Yes.
Ani adise isku helnay.
Shaaci, horta adiga qof oo la dheelsan kara ma tihid.
Maasha Allah, adaa umahadsan.
Qof waxaa tahay ummadda wax la wadaagayo oo dadka Soomaalida inuu wax la wadaago u baahan yahay. Dalkeenana wax kasta inooga baahan yihiin inaan u sameyno waa qasab. Ya, inaan u sameyno waa qasab. So adiga waxaa tahay qof mar walba aan kala socon jiray. So qof wax u baahan baan ahaa, soo moogi waagi hore.
Aad u weyn.
Aad baan wax u
Goorma ila kowsatay horta?
Qof wax u baahan baan ahaa waagi hore, aad baan wax u raadin jiray.
Marka sanadkee ila kowsatay aniga Shaaciye One Show goormee kusoo biirtay?
Aniga ma sanadka 2022gii warka xaaladan dhinac u ordayay baan ku dhageysan jiray. Oo xataa waxaan sameeyey inaan mar kula soo hadlay meel luuqa waad ogtahay.
Laakiin unfortunately isma helin.
Kaala soo hadlay oo ku dhahaa safaaradan kaa wareysan rabay, kumaanan helin, laakiin haddaan ku helay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay inay taa dhacday.
Dhib malaha.
Dadkiyaa badan, waa taqaanaa, bulshadiyaa iska badan, dadkaan caawinaa. Marka maasha Allah, Nimco Ibraahim Faarax, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dad badan oo magaaladan jooga oo DV Lottery ku imaaday balse waraysigan oo kale naga diiday ayaa jiro.
Shaaciyo, mid baa jirto aan ka ilaaway ummadeenan. Dadka 2024-ta ayaga kiiskooda wuu bilaabmay xaaladooda. Dadka oo hadda xareysanayo la dooran doono. Hadda dadkan xataa chance way haystaan 2024-ta intii aan current noqonin, xaalkooda way samayn karaan. Hadda dadkii waxay maqleen safaaradahan Tanzania iyo Malaysia iyo Hindiya baa u wacan bay maqleen. Haddana iyadii bay ku wada aadeen. Meel kastoo aan ku badanana dhib baa ka yimaado. Ma dukumentigeena la aqoonsanayn, ma annagii baa qaab lahayn, ma garanayo. Haddiiba Soomaalida ay meel ku badato, xogaa waa Dhib baa imaanayo.
Qalalaasaa imaado.
Meeshaan ku yarnahay baan ku faa'iidnaa, meeshaan ku badannahayna kuma faa'iidno. Safaaradda Tanzania bay hadda iska buuxiyeen. Ay safaaradda Tanzaniana maybe inay safaarad yar tahay oyna awood saas lahayn. Safaaradda Malaysiana way iska soo buuxiyeen, Hindiyana way iska soo buuxiyeen. Marka Ilaahay wax wanaagsan ha kala kulmiyo.
Amiin.
Waxaan dhihi lahaa dadka kaysaskoodu yaryahay, sida 10,000 iyo 5,000 iyo 20,000 iyo haysto, Jabuuti chance bay ku haystaan. Waa inaynan si toosa Jabuuti usoo wada cararin oy chancekooda fiiriyaan.
Maxaa saas u dhahda Marka?
Waxaan saas u dhahay, yacni hadda marka hore waan annagaa badnayn oo Jabuuti marka hore iska badinay. Hadda Jabuuti dadki way ka wada wareegteen.
Way ka wada wareegteen.
Soo chance wuxuu ku helayaa qofkaas inuu ballan helaa. Qofka waa inuu ku fikiraa ballan ma heli kartaa. Waa inuusan ku fikirin interviewgu noocuu noqon doonaa. Ballan ma heli kartaa waa muhiimadu. Ballan qofku markuu helo, hawshiisa markaas way bilaabatay.
Sax, maasha Allah. Interviewga saad noo sheegtayba maba adkaba.
Hadda waxaa jirto Shaaciyo. Shaaciyo, hadda waxaa jirto dad badan oo Jabuuti ay la go'day oyna ballan usoo dirin. Majority dad badan ay la go'day. Safaaradaha qaar baa dad badan la go'een oo dhaheen markii dambena xataa fiisa maheena dhaheen.
Dadka inta badan in waraysigan oo kale ay bixiyaan way ka gabadaan. Adiga why aad ugu dhiiratay ayaan leeyahay markaasaad leedahay aniga dadkayga ugu talagalay.
Waa la talinayaa, dadkana waa la talinayaa. Okay, waan dareemayaa, waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya.
Ugu dambeyntii, Nimco, dadka Maraykanka markay imaadaan, nooc walba ha ku imaadaan, laakiin annaga waxaana quseeya DV Lotteryga, tiimkaasaa isla wada nahay. Markaan dhaho kaali aan inin warayste, dadkii la hadla markaan dhaho, way diidaan inta badan, laakiin adiga ima diidin, weliba adaa isoo dalbaday.
Si fiican.
Sababta maxay ku dhacda?
Shaaciyo, horta waxaa wanaagsan inay diidaan ma ahan. Waxaa aniga kuu iriba Aniga waxaan dareemayaa xanuunka uu leeyahay barnaamijkan.
Aada weyn.
Qofku walaalkay wuxuu iiga baahan yahay inaan ka hagrado ma jecli. Ani ma ihi qof social media isticmaalo, qof hore uga hadashayna ma ihi, laakiin xanuunkan dareemaya iyo dhibka uu leeyahay iyo dadkan inay u baahan yihiin xog inay helaan.
Aada weyn.
Annagana aan nahay dadkii la rabay oo yani selectiga ahaa aan nahay, eligibilityga aan nahay sama, maadaama aan nahay dadkii loo baahnaa oo fursad ku haysta waddankan inay imaadaan, DV lotteryna ku imaadaan, qofkaygii wuxuu u baahan yahay inaan waxa aniga dhaamo aan siiyo. Qasab bay la noqotay.
Sidoo kale dad waxaa jiro maalin walba qaybta commentiga naga soo caayo oo dhaho been baad sheegaysaan, ummadda ha wareerinina. Haddii aan been sheegaynay iyo haddii run aan sheegaynay, markhaatiga nool waatana Nimca nala joogto oo DV lotteryga ku imaatay. Marka dadka maxaad kula talin lahayd?
Dadka waxaan kula talinaa DV lotteryga xaraysta, si saxana u xaraysta. Haddii lagu doorto waa kaas, haddii lagu dooran waayo lagumaba dooran, kiis baaba kaa haraya culays.
Aada u weyn.
Haddii lagu doortana waa lagu doortay, isheeg samee markii anagana la doortay shaaciyo horta aniga ma ahayn dadka buufiska uu ku dhaco.
Aada u weyn. Saad ii sheegtay hal mar unbaad
Anigu xataa maan ra'yigaas lahayn inaan xariistaa.
yaa iska lahaaya.
Gabar saaxiibtay halkan waan ka salaamayaa. Qaali Maxamed Xasan.
Maasha Allah. Waa ku salaamayna.
Waan ku salaamayaa Qaali.
Qaali.
Gabadhaas baa mas-uul ka ahayd inaan xariisto, xataa pressure igu saartay inaan marar badan anoo iska fadhiya xataa isoo wici jirtay.
War ma ka haysay adiga DV lotteryga?
Aqoona ma lahayn.
So ayada unbaa kuula imaatay?
Ayadaa waxay tiri, "Nimco, documentigaaga iisoo dir, sawirna iisoo dir." Waan u diray sawirkii, reject baa la dhahay bay tiri. Ee sawirkii soo bedel. Waan hayaan dhahay, gabadhii maan sawir u dirin, way soo wacday, "Maxaad la fadhidaa?" bay tiri.
Soo dir.
"Sawirkan kaa sugaya baan kaaga baahana." "Maad iga daysid?" baan iri, "Walaale." Waxaan yacni mad maxaad igu wadaa asinka inaad bixisid bay tiri. Waan aaminsanahay.
Saas hadalkaasay ku dhahday?
Sidaas, "Nimca, waxaan aaminsanahay inaad bixisid," bay tiri. "Soo gal sawirka." Okay aan dhahay, waan soo galay. Intaan gabadha u dirin sawirka baan arkay yar oo ku xareynaya meel oo dad la joogaan. Aqoon la'aanteeda heerkaas bay maraysaaba inaan qaabka loo xareeyo xataa aana garanaynin.
Warna u haynin.
Ma u hayo. Yarkii baa ii xareeyey, wuxuu isi Gmailka buu xogtii igu soo diray, warqadna wuu ii print gareeyay oo confirmationka page-ka ah. Meel baan iska dhigay, waaban iska ilaawayba. Facebookii baan galay maalintii maygii dhexdeedii. Dee ummadii waxaan arkay halkan wada hadlayso oo dhahayso nalama dooranin Nalama dooranin iyo waa nala doortay ku haayo, majority ma nala dooranin ku haayo.
DV lottery laga hadlayo. Xataa kama warhaysid.
Markaas baa waxaa igu soo dhacday inaan hadda ka hor xareeyeyba bahalkan.
Markii Okay, xataa kama warhaysid in la gaaray xilligii la fiirsan lahaa.
Inaan xareystayba waan ilaawayba. Waxaa igu soo dhacday inaan hadda ka hor xareystay.
Nasiib.
Yar baan la hadlay, yar oon garanayo baa Facebooka ka arkay. Markaas baa waxa oo adeerkay dhalay. Markaas buu oo dhahaya ma lay dooran, aniga ma daawanin xataa, isagii baan intaa confirmation page lambarka u diray baa waxaan "Ii fiiri," baan iri.
Ii fiiri waay.
Markaasuu soo wacay, "Nimco, waa lagu doortay," buu yiri. Markaas waxaan dhahay, "Ciyaar baad wadaaye."
Sax.
Aniga baad inaad caaw seexanin baad doonaysaa. Suu yiri, "Waan kuu soo diray, bal eeg." Saa waan fiiriyey. Ummadii guriga joogtay damaanaha hurdadii ka wada kacandha, hurdadii waa aqoon.
Farxad.
Waqti dambe ahayd oo adiga hurdo la wada seexday guriga dadka jooga dhan safaan ka maray, kacaan dhahay, haba jiifina, qof jiifaya ma jira caawa.
Kaca. Maasha Allah.
Istaaga, wada fariista. Digtoonaan wada geliya dadkii. Maxaa dhacay?
Maasha
Dee waa lay doortay. Yaa ku doortay? Dee DV lottery baa i doortay.
Maraykana ay doortay.
Taleefon baan qabsaday, dad wacid baan galay. Marka taleefanada qaar waa la iska damiyaa, dadka way iska damiyeen. Walaaladayna waxaan u sheegaan rabay, markaas ba waagi ii baryo dukumenti wax diyaaris kale.
Maasha Allah.
So waa kaas.
Marka maasha Allah, gabadhaas kugu dhiirigelisay waxaan leenahay aad aan u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad ii sheegtay in walaalahaagii Ha, walaalahaaga waxaad ii sheegtay inay aad kuu garab qabteen inaad intaa hawshan aad ku guda jirtay.
Hadda Ingiriiska joogtaa gabadha.
Ayagana waan u mahad celinaynaa, maasha Allah, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Haddii DV lottery aan xaraysto oo aan waayo oo aan ka niijabo, maxaad igula talin lahayd inaan ka niijabin oo sanadka dambe isku dayo iyo in kale?
Shaaciyo, xanuunka jiro bahalkaan leeyahay Ilaahay baa og. Qofka aan la dooranin muxuu niyad jabaaba? Qof baa intuu interview maray Malaysia ila yimid, interview intuu maray oo congratulation visa la dhahay oo xataa AB iyo wax la gelin baa baasaboorka loo celiyey oo la dhahay Visa wuu go'ay.
Visa loo waayay.
Waan wacay qofkii. Waxaan idhi, "Haye, ii waran, xaaladaada ka waran, maad apply garaynaysaa?" Yes.
Yes buu yiri qofkii.
Mar kale.
Mar kalean apply garaynaya.
Marka Taasi waxay tusaale u tahay haddii selected aan lagu soo dhihin xataa.
Qofkaas horta xaaladiisu waaba okayba qofkii interviewga maree qarash ka baxay ee fiisihu kaa dhamaaday la yiri Baa wuxuu leeyahay waan xareynayaa.
Oo stillna raba haddana. Adiga marka warkaaga intuu yaallaa waay.
Never give up. Xaguu yaalaa qofka kale?
Marka Apply garayso, ka faa'iidayso. Insha Allah si nadiif ah, sharci ah ayaad ku imaanaysaa waddankan. Hadda Nimco waa kana, green cardkeeda already way haysataa. Dadka qaxootiga ah ee waddankan imaada waxay ku qaadataa in green card ay helaan hal sanay ku qaadataa, laakiin Nimco berito hadda hadday rabto safar Soomaaliya ay soo aadi kartaa because green card ayay haysataa. Intaan dib dambe u kulmi doonno, waa Shaaciye iyo Nimco oo idinkala soo hadlaya Ohio, Columbus, oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.